Warkii ugu weynaa ayaa ka soo yeeray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaara xarunta magaalada Baydhabo. Ciidankii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Lafta Garan iyo Taliya Shubka ee maalmo ka hor soo galay gudaha magaalada Baydhabo ayaa dib ugu laabtay deegaanka Awdiinle oo 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna u diyaar garoobeen mar kale dagaal dhammaystiran oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda dhexe ee Soomaaliya si guud, iyo sidoo kale raggii meesha waa ka tuuray hogaamiyihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ciidankani si toosa ayay hadda uga amar qaadanayaan mar kale Cabdicasiis Lafta Garan iyo Taliya Shubka, maadaama ay isku beel yihiin. Waxaana arrintan ay ku soo aaday xilli uu dhowaan ku dhawaaqay Lafta Gareen inuu yahay hogaanka rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, dibna uu maamulkaasi ula wareegi doono, taasi oo dad badani shoog ku noqotay sababta ay ku suurtageli karto iyo awoodda uu mar kale kula wareegi karo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin durbo waxaa la dareemay arrin si weyn u gilgishay qalbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo ah in ciidankii dhammaantoodba ay dib u laabteen. Waxaana sabab u ah ayaa la leeyahay in ciidankan ballantii laga qaaday ee iskugu jirtay dallacsiinta iyo lacagtii kumanaanka kun ahayd gebi ahaanba lagu booday, haddana dib ayay ugu laabteen deegaanka Owdiinleh oo ka tirsan deegaanada gobolka Bay. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa ciidankani sababta ay u laabteen, maxaa ka jira Lafta Gareen inuu rabo inuu kasoo tahriibo Kenya, sidoo kalena uu gudaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka dagaalamo mar kale. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa suurtagalnimada arrintaasi, qorshaha iyo abaabulka socda, naxdinta uu ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan ayaan sidoo kale soo koobaynaa. Ku darso, waxaa dhowaan loo ballansan yahay doorashada hogaanka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe uu doonayo in uu noqdo hogaanka rasmiga ah, laakiin waxaa arrintaasi ay noqonaysaa mid waxba kama jiraana. Arrintii ciidanka ayaana dib usoo laabatay, waxayna hadda sheekadu u muuqataa mid aan sahlanayn oo faraha kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Warbixintan ayaan mar kale kusoo koobaynaa. Muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibadeen ugu xiran. Haddii aad reer Koonfur Galbeed tahay, maxaa ka jira ciidankaasi inay dib ugu laabteen furintii hore ay ku jireen, welibana ay u diyaar garoobeen dagaal dhammaystiran oo ka dhana madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ciidankeeda guud ahaan, iyo raggii Lafta Gareen meesha ka saaray oo ugu horeeya Aadan Ansax oo hadda quudaraynaya inuu noqdo hogaanka rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed? Mar kale aragtidaada xor ayaad u tahay in nala wadaagaynu ku bilowno. Ciidankii ka amar qaadanayay Taliya Shubka, waa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin isagu aaminsan inuu yahay hogaanka rasmiga ah ee maamulkaasi, haddana labaduba ku sugan magaalada Nairobi, ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhab, waa magaalada la yidhaahdo Awdiinle. Dhowr maalmood ka hor ayay ciidankani kasoo baxeen Awdiinle kadib wada hadallo ay la galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya saraakiisha ugu sarreysay ciidankan. Markay yimaadeen gudaha magaalada Baydhabo, waxaa la sheegay in lagu booday lacagtii iyo kharashaadkii loo ballan qaaday iyo dallacsiintii loo sheegay in la siinayo. Taasi waxay soo dedejisay in ciidankaasi ay dib ugu laabtaan deegaanka loo yidhaahdo Owdiinle. Lafta Garan iyo Taliya Shubka ayaa la aaminsan yahay in lacag kumanaan kun oo dollara ay ciidankan ku bixinayaan, kharashkooda ay bixinayaan, waxayna hadda ciidankii leeyihiin mar haddii lacagtii iyo dallacsiintii naloo ballan qaaday naloo diiday, lacag waanba haysanaba. Lafta Gareen lacagtii uuna siinaya ayaaba naga badneed. Haddii aan lacagna la siinayn, Baydhabo maxaan u imaanaynaa ama aan u joogaynaa oo aan gunnimo u qaadayna? Dib ayay u laabteen, dagaal dhammaystiran ayayna u diyaar garoobeen. Gaadiidkoodii dagaalka iyo waxoodii iyo dhan ayay la soo baxeen. Waxaana wararkaan ka helayna deegaanada Koonfur Galbeed ay sheegayaan in mar kale laga cabsi qabo isku dhac iyo sidoo kale tallaabooyin military oo ka dhana hogaanka iyo sidoo kale hogaanka kumeel gaarka ah ee maamulkaasi maamulaya hadda, taasi oo macnahaan ka dhigan dhaqdhaqaaqyo xooggan inay socdaan, sidoo kalena la abaabulayo qorshayaal waaweyn oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Ilaa iyo iminka hadda sida muuqata xaaladdu ma sahlano, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhaysaa oo Lafta Gareen ayaa dib ugu soo laabanaya ayaaba leeyahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Horey waa uga cararay, waa la isla qirsan yahay, laakiin haddana waxaa suurtagal ah ama noqon karta inuu soo laabto, sababtoo ah waxaa la leeyahay ninkani awood buuxda ayuu ku leeyahay Koonfur Galbeed, inuu ka dagaalamana wax badan ayay u goyn karaysaa. Weliba ciidamo tirabeel ayuu haystaa. Ciidankani Hariin ayay ka dhasheen oo Taliya Shubka iyo Lafta Gareen labaduba ay ka dhasheen. Marka maadaama Hariin ay ka dhasheen, Waxa ay ogaadeen in lagu faquuqayo gudaha magaalada Baydhabo oo kooxdan meesha qabsatay ay aaminsan tahay inay halkaa marti ka yihiin, rag dulleysan oo gacanta lagu dhigay deegaanka ay ku sugnaayeenna ay yihiin. Taasi waxay kordhisay xaaladdu inay faraha kasii baxdo. Waxay wararaya soo korora daawade waynu eegi doonaa, adiguna aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Ma sahlano hadda sida muuqata, haddii ay wax kusii socdaanna waxaa suurtagala ama dabcan suurtagal noqon karta in xaaladdu ay karkar ay sii ahaato. Waxay wararaya soo korora daawade, adiguna aragtidaada inala wadaag, xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqon saaxiibada sharafta badan ee inagu xiran. Mahadsanidin. Muuqaalkan waa kaagii. Haddaad tahay reer Koonfur Galbeed, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ku boobto channelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey. Xiisadu halkan kuma eko, waa sii laba kacaysaa sida muuqata, oo ilaa iyo iminka waxaa muuqata in xaalad aan sahlanayn ay sii kordhayso. Haddaba aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Suurtagal ma tahay Laftagar inuu soo tahriibo oo mar kale ka dagaalamo gudaha Koonfur Galbeed? Aragtidaada waa inoo muhiim. Markan ila daawo muuqaalka.
Walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa Soomaaliya rajada ay maanta ay leedahay burburka kadib maalin ay leedahay maysan soo marin. Sababahana waan rabaa inaan dul istaago. Marka laga hadlayo dal, waxaa ugu muhiimsan waa amni iyo dhismaha ciidankiisa iyo in dunida kale uu si heybad ah ama si qurux badan uu ula nool yahay. Dalkaas waa inuu isku filan yahay dhaqaale ahaan, si miisaaniyadiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaalaha ee wax soo saar ugu yeeshaan. Waxaa hadda boorkan ku qoran oo sawiran waa markab shidaal soo saaray, waana warka ugu badan oo isbuucan Soomaali meel walba ay joogtay hayeen. Tiimka naga soo horjeedo oo aragtideena aragti ka duwan haysto, maanta dadka xukunka haysto ama la dhacsan nidaamka hadda maanta joogo, waxay inta badan dhahaan shidaalku mataqaanaa khatar iyo dhibaatooyin dhanka jaanibka waxay ka fiiriyaan adagay ka fiiriyaan. Laakiin waxaan rabaa xoogogaalnimo intaan ogahay inaan idin sheego, Soomaaliya kheyraadka ku jiro in ay la soo bixi weyso maxaa sabab u ah? Ma iyada dhexdeeda? Ma aqoon daraa jirtay? Ma faham daraa jirtay? Ma madaxdeena u nugleen? Maxaa cilada ka jirtay in intaas qof walbo anaka naga mid ah maalintaan dhalinay waxaan ku barbaaray Soomaaliya shidaalay leedahay, kheyraad ay leedahay, cid soo saaraysan maysan jirin. Ciladaha ugu weyn waxay ahayd, aniga hadda waxaan xoogogaal ka ahay tan hadda aan ku facahay oo dowladdan, markii dowladda ay qaadatay go'aanka in la soo saaro kheyraadka dalka ah, dowladdeenu waxaa soo wajahay cabsigelin fara badan, handadaad fara badan iyo yabaho fara badan. In laga leexiyo waddadaas ayay dowlado fara badan waxay u mareen waddooyin fara badan. Madaxda maanta joogto waxay ku kasbadeen liajli inay dalka kheyraadkii soo saaraan acdaa fara badan oo aysan dan kale ka lahayn oo keliya in Soomaaliya. Waxaan aniga markhaati madoonta aan u joogay in madaxda dalka barashar lagu saaro leeyahay: inta aad xukunka joogtaan dhaqaalahaad rabtaan miiska idin saarayna, akoomadiina ku shubayna, joojiya shidaalka Soomaaliya xilligan laga soo saarayo. Ma ahan xilligii Soomaaliya laga soo saarayo. Dalalka sidaas oranayay oo madaxda ku handadayay, ujeeddada ay lahaayeen waxay ahayd in Soomaaliya aysan isku filaanin, maalin walbana sida ay rabaan ay ka samaystaan. Madaxda arrintaas iyada ah runtii waxay soo mareenba. Maanta caawa markabka shidaalka wuxuu taaganayaa badda Soomaaliya, waxa uuna bilaabay shaqadii. Waxaana rajaynaynaa ceelkan iyo ceelka labaadoo ku xiga, Curad 1 iyo Curad 2-ba, in baahideena koowaad uu naga kaafin doono. Waxyaalaha cajiibkaan raba waxaa ka mid ah, dal xur ma noqon karo hadduusan isku filnaansho dhaqaale uusan gaarin. Miisaaniyadda dowladdeena oo sanad walba baarlamaanka u ansixiyo, kabka ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan wuxuu noogu yimaadaa dalal nagu taageero uu yidhaahdo, ay dhahaan qasnada dowladda waxaan ku shubaynaa dhaqaale intaas la eg, maxaa yeele waa kabayna, Soomaaliya iskuma filno. Ninka ku kabayo biri, marka ninka adiga bil walba aad ka filinaysa lacag inuu kugu kabo, biri madaxweynihiis iyo madaxweynahaas isku miis ma fadhiisan karaan. Madaxweynahaada markuu miis ka fadhiisto hoosuu fiirina, maxaa yeelay ninkan ayuu ka sugaya bil walba inuu kabo dhaqaalaha dalkiisa. Qabka ayaa lumayo, heybadda qarannimadeena lumayso. Waana waxa Soomaalida inteeda badan inay madaxooda hoos u fiiriyaan sababay, waa dhaqaale la'aanta halkaas ka jirto. Fillahi alxamdu walminna, waxaan rajaynaynaa haddii aan soo saarkan ceelkan uu bilaabmo inaan isku filnaano ugu yaraan shaqaalaha ciidanka qalabka sida, shaqaalaha dowladda, dhammaan inaan mustakaafi ka noqono.
Ceelkan waxaa garab socda ceel kaloo Shabeellada Hoose laga qodayo, dhulka laga qodayo, oo iyadana hadda la bilaabayo waddadii ceelkaas maaragtay loo mari lahay in laami la saaro. Rajooyinka aaday u sareeyaan. Siduu hadda uu Mustafa uu ka shaqariyey, New Muqdisho ayay hadda Soomaaliya Muqdisho u guuraysa. Muqdishadii hore uma ekaan karta caasimadaha aan rabna inaan la tartanno. Muqdisho hor leh oo qurux badan, garoonka East Africa, garoonka ugu weyn uguna baaxadda weyn Geeska Afrika ayaa la qorsheynayaa in laga dhiso Muqdisho, oo qorshaheedu uu socdaa, oo dad ganacsato ah oo reer South Africa maanta ay u joogaan Muqdisho inay maalgashtaan garoonkaas. Waxaa kaloo iyadana miiska saaran degada ugu weyn East Africa in laga dhiso Muqdisho, si ay degadaasi ay u dhoofiso wax soo saarka aan rabno inaan soo saarano, ayna u ahaato tan ugu weyn oo awood u leh inay waxaas ay dhoofiso. Waxaas quruxda badan oo idiloo socdo, dadka dowladnimada iyo wanaagga Soomaalinimada ookiyaalaha ugu jiro way arki keenaan, laakiin ninka xukunka rabo oo ujeeddadiisu ay tahay keliya inuu kursigaas uu ku fadhiisto, haddii baddan macaan laga dhigay uusan dan iyo heelo ka lahayn, riyooyinkaas ma arki karo. Haddii xitaa la qabtana ma arki doono. Sababta maxaa yeele, asaga hal meel baa u muuqata, meeshaasna waa inuu kursigu uu ku fadhiisto. Jaaliyadda South Africa oo caawa halka aan joogno, waxaan rabaa inaan si qalbiyan idinkaga warramo in rajada dalka Soomaaliya ay fiicanta. Muqdisho maalinta aan xildhibaanka noqonaya ka hor, isbuuc walba dhimashada waxay dhaafaysay tira ahaan 500 ilaa 1000 ayay dhaafaysay. Haldooradeena ayaa lagu dilayay. Haddana waad maqlaysay news Muqdisho oo qarax ka dhaca. Dhegihiina goormaa ugu dambeysay? Muqdisho oo qarax ka dhaca goormaa ugu dambeysay? Amnigii maanta waxaasoo idil waxaan rabnaa guulahaasoo idil inaan maanta istusino. Muqdisho maanta waxay noqotay meelaha ugu amniga badan ayay noqotay. Dil bilaa micna kama dhaco, haldoorka shalay laamiyada lagu dili jiray ma dhaco, janarada masaajidaha lagu dhex dili jiray maanta ma jirto. Argagixisaduna waxaad ogtihiin in maanta lagula dagaalamahayo meelaha fogfoga miyiga in lagula dagaalamahayo, markhaati ka tihiin. Ciidanka Muqdisho ka baxayaa Baydhabo tagay, iyagoo waddadaas in toban iyo dhowr sano kadib argagixisada u xirnayd. Waxaasoo idil waa guulama muuqda. Ciidankeena maanta 12-ka Abriil maalinta u dabaaldegay, waxaad ogtihiin diyaarado calanka Soomaaliya iyo wiilal beeloodo oo Soomaaliya iyo ah inay ku dabaaldegayeen. Dastuurka Soomaaliya waxaan aniga markhaati ka ahay teendhada markaan joogay, musharaxiintu waxay noogu wada khudbeeyeen, Facebookana laga wada raadin karaa. Nin walba wuxuu yidhi: "Waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka, waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod ah, waxaan ka saari doonaa waxaas iyo waxaas." Waa intii wax noogu wada khudbeeyeen musharaxiinta. Ilaahay wuxuu calaf ugu dhigay xukunku inuu fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadii uu shalay uu yidhi dastuurkan waxaan ka saarayaa kumeelgaarka, doorasho qof iyo codna waa gaarsiinaya, ayuu go'aansaday inuu ka dhabeeyo shaqooyinkaas. Isla kuwii shalay noogu khudbeynayay in doorasho qof iyo cod dadka gaarsiinayaan ayay maanta waxay leeyihiin dalka suurtagal maahan doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Waxay leeyihiin suurtagal ma ahan maanta mataqaanaa dadku dastuurkiisa in la dhammaystiro ama qabyada laga saaro. Baarlamaanka Soomaalida 11aad waxa u badan dad dhallinyaro ah. Guulaha maanta la gaaran waxa sabab u ah dhallinyaradaas fursadda hesha. Nin ka mid ah odayaashii hore baarlamaanka ku dhowaad afar teeram, 20 sano xildhibaan ah, asoo wax baarlamaanka ugu dhex qabtay, wuxuu yidhi: "Dhallinyaradiinan ama saraakiisha ama hadda xildhibaannimada soo qaata, suuqii siyaasadda waa qiimo disheen," uu yidhi. "Waxaan anaka markaan ka shaqaynayna waxaan ku qaadan jirnuu yidhi boqolaal kun oo doolar ayaan ku marsiin jirnuu yidhi. Idinka laba biri waa laidin soo khudbana, waxay leedihiin waxaan Soomaaliya u roonta, Soomaaliya ha guulaysataa, wixii dhan ku marsiiseen," uu yidhi. "Idinka waxbana faa'iidin, anakana wax faa'iidin." Baarlamaan waxaa nimid isbaaro u ooli jirtay oo ra'iisul wasaarayaashiisa sida shaatiga oo kale loo badbedeli jiray, mooshinka joogtuu ahay. Wax mooshin ma hadda maqasheen? Hadda mucaaradka waxay ugu haystaan marka baarlamaankan baarlamaan jilcan waay. Sabab maxaa yeele mooshin ma keenin. Guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye jilcan waay. Sabab maxaa yeelay muusan khilaafin madaxweynihiisa. Ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare baare waa, maxaa yeelay madaxweynihiisa kumuusan afcelin. Dooda mucaaradka dhan saddexdaas qodob ay noqotay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa badeecada aan wadno, xisbiga hadda JSP oo caawa calankiisa garabka ugu sid, badeecada uu wataan waxaan rabnaa inaan miiskaan saarano. Ragga naga soo horjeeda waxaan rabnaa badeecadoodana inay miiskaan saartaan, dadkaa meeshaan joogana ay qanciyaan. Annaka waxaan rabnaa gabadha South Africa joogta oo Johannesburg joogta inay saf u gasho safaaradda Soomaaliyeed ee doorato qofka iyada rabto. Badeecadaasaan wadanaa.
Ragga naga soo horjeedana waxay wataan teendhada in la tago, dowlado shisheeye lacag laga soo qaato, sida xoolo la gadaahoo kale. Neefka marka la gadayo, ninkii xoolo leeya yaqaanee, saasaa loo taabtaa inuu hilib leeyahay in kale. Sidaasoo kale inay xildhibaanada u gataan habeenkaas ay dhahaan qiimahaada meeqo waay, iyakana badeecadaasay wataan oo teendhada in loo laabtay rabaan. Anaka waxaan wadanaa badeeco ah Soomaaliya oo fakhriga tuurto, shidaalkeeda soo saarato, saliiddeeda soo saarato, ciidan awood badan yeelato, federaalkan jah wareersanoo 100-ka madaxweyne laga soo saaro, federaal dowladnimada ka shaqeeya, madaxweynayaashu madaxweynaha dalkana aan facaysanin ayaan rabnaa inaan horta ka shaqeyno. Waxaa kaloon rabnaa oo aan ka shaqaynayna waxay tahay madaxweynaha hadda jooga. Hadda tusaale ahaan maanta hadda khudbada markii la akhrinayay, waxaan hadda ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Dadka saasay ahayd. Waxaan rabnaa taas in laga baxo, la yidhahda waxaan ku soo dhaweynaynaa garabka dhallinyarada ee xisbiga JSP, waxaan ku soo dhaweynaynaa garabka haweenka ee xisbiga JSP. Saasaan rabnaa in loo guuree. Waxa qabiilkan shaatiga loo geliyaa rabnaa inaan ka guurno. Waxa waa qabiil. Marka xagga aan fadhi waa dareema cid walba. Marka la yirahdo Koonfur Galbeed, isla markuu ii sawirmay. Galmudug marka la yirahdo waa ii sawirmay. Puntland marka la yirahdo waa ii sawirmay. Macnaha waa shaatiga qabiilka oo magacii loo bedelay keliya. Taasaan rabnaa inaan ka guurno. Maanta waxaan maraynaa tusaale waxa idinkugu filan maalmaha isteedada ay leeyihiin marka loo dabaaldegayo magaaladan ama Soomaaliya guud ahaan sida loogu dabaaldego waad aragteen. Soo sax soo maaha? Energy la bixiyaa, waa laisku faanaa, magaalada dhanaa dadka lasoo baxshaa, calaamadaa laisku sawiraa, baraha bulshada awooddaas lagu soo bandhigaa, waa laisku faanaa. 1da Luuliya oo ah maalintii Soomaali ee midoodana qof u soo baxaa ma laha. Qiimihii midnimada guud maalmihii lahaydna hoosay u dhaceen, tii astaamaha reerkana koray u kaceen. Taasaan rabnaa inaan ka saarno oo xisbiyaan rabnaa inaan noqono hadduu Ilaah yidhahdo. Akhyaarta sharafta leh, guud ahaan dalka rajo fiican ayaa muuqato. Waxaan idinka codsanayaa qof walbo meeshan jooga awooduu leeyahay. War dowladnimada aan rabno wallaahi inaysan ku xirnayn ilma adeernimo. Laandheera haddaa tahay oo dadka aad ugu tiro badan tahay, laami haddii la dhisa cidda ugu badan oo ka faa'iidaysanaysa waa cidda badan. Haddii shidaal la soo saaro, cidda ugu badan oo ka shaqaynaysa waa cidda laandheernimada sheeganaysa. Haddii shaqaalo la helo dalka ee dadku baagamudo ka wada baxaan, cidda ka faa'iidaysa waa laandheernimada dadka sheeganaya. Laandheernimo faqri ah, laandheernimo aan waddo haysan, laandheernimo laga soo wada qaxay dalkii inaan ku faantano miiska aan wada nimaanana ma aha. Waxaas laguma faani karo. Laandheer waxaa ninkii dalkiisa joogo sankana taagayo, kaasaa laandheero ah oo amni ku haysto oo cadaalad ku haysto oo midnimo ku haysto. Hogaamiyaha xisbigan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan maanta xisbigiisu asagana guddoomiyahu ka yahay, musharaxna uu ka yahay, nin aan caawa idin barayno oo cusub oo aan dhehayno ninkaan noocaana la yidhaahdaa, maali hebelow dhashay, sidaas iyo sidaas waay, ma ahan. Horta Soomaalida cusub oo casrigan ah ma jira tilaabo la qaaday ilaa ninka sababta u ahay waay. Federaalka aan maanta haysana ninkii sameey waay. Hogaamiye Soomaalida maanta nooloo ku dhaca Xasan Sheekh uu leeyahay leh Soomaaliya maanta aniga meel kuma aanan arkay siyaasiyiinta hadda taagan. Nin wuxuu ka shaqaynaya yaqaano inuu dalkan taariikh ugu tago keliyana hadafkiisu uu yahay waa ina adeeryaalo. Waxa aan ka shaqaynayno waa waxaad aragteen. Muqdishadaas amniga inay horumartaan rabnaa, Soomaaliya xuraan rabnaa inay horumarto. Jaaliyadda South Africa oo lagu soo celceliyey waxay dhaheen waa dad aad u sabar badan. Waa runtii way sabar badan, 4 saacib hadda xaflad fadhiyaan ayna noo dulqaadanaynan dhegeysana, waa idinkaga mahad celinaya. In runtii waxaa kaloo odayaasha dhaheen qof walbo meeshaan yimid faataxada marka umar nagu guulaystay. Bal caaw haddii shalay shaksi aad u mari jirteen, maanta waxaad u maraysaan dalka inuu siduu yahay hadda uu hore ugu sii socdo, uu noo hagaagaa faataxada noogu maraysiin. Taasaa noogu ducaynaysiin, taasaan rabnaa. Haddii shalay shaqshaqs u ducaynayseen, maanta guud ahaan inaad Soomaaliya ugu ducaysaanaan rabnaa. Rajada dalka way saraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorashada qof iyo codka ah gobolka Banaadir waxaa iska diiwaan gelisay 1 milyan oo ruux, waxaa codaysay 600,000 oo ruux, waxay doorteen golahooda deegaanka. Doorashadaas markhaatiya laga yahay, ma dhici karto Xamar doorashadaas suurtagal ma ahan, amni ma jira iyada laleeyahay. Maalin 6 saac dadka inay feel soo galeen, waxay doorteen degmo walba ciddii matel lahayd ay doorteen. Maantana waxaan rajaynaynaa gobollada Soomaaliya oo idil inay ka dhacdo.
Walaalayaalow, siyaasiga ilma adeernimada, siyaasi ilma adeer aatiin hadduu jiro, waxaad ku taageertaa keliya intuu Soomaalinimada iyo horumarka Soomaaliyeed uu taaganaya. Keliya ku taageer, keliya ku taageer. Taasaana faa'iido noo ah. Anigaan caawa idin hortaagan, anigaan caawa idin hortaagan, haddaad aragtaan beri anoo waxaad dowladda Soomaaliyeed ka soo horjeedo, war waxaad shalay noo sheegto waxaan ma ahayn, halkaas nagu joogi dhaha. Laakiin nin ilma adeer aan nahay, maalintuu muxaafid yahayna waa muxaafadaan nahay, maalintuu mucaarad uu yahay in mucaaradaan nahay, asagaan la caraysanahay. War waa wax halkaan soo dhigay, waa waxa cabsida nagu beeray, waa waxa maanta dal shisheeye aan u joogno.